Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maanta waxaan mar labaad gudageli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, barnaamijkii ilmo raadinta ama fertility-ga. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaan salaamaa dhammaan garuubyada asxaabteyda meel walba ood joogtaan, Facebook, Instagram iyo garuubyada WhatsApp, qolalka aan la shaqeeyo oo dhan, ugu horeeya Banaati Daakiraad. Salaanka bacdi asxaabe, insha Allah barnaamijkan waad ogtihiin, waa noo socdaa, waana noo socday. Ayaamahan sidii ma aragtay tooska ahayd nooguma socdo, marka codsiyadiiniyaan dib ugu noqonayaa. Waad ogtihiin walaalayaalow, barnaamijkan waa barnaamij culus, xanuun badan. Dhammaan Ilaahay ha ku rasaqo ubad kheyr qabo walaalaha weli isdabiibayo ee ku tala jira inay hooyo noqoto ama aabbo noqdaan. Marka waana dabiib, waxaan qof allaala qofkii markaas dabiibkaas u baahan ayaa ma aragtay raadiyo. Marka Ilaahay ha saqiraan leenahay, meel sahlan oo sahlanna Ilaahay ha ka siiyo, ubad saalixa oo adduun iyo aakhiro wax tarana Ilaahay ha ugu deeqaan leenahay dhammaan walaalaha weli ku jira safarkan. Marka walaalayaalow, safarkan horta safar aan keligeen u nahay maaha. Adduunka daraf walba ayay ma aragtay qabsadaan walaalaha, wadan walbe walaalaha ku dhiban. Marka hooyo miyigii joogtaa laga yaabaa inay maaragtay ilmaha kasoo daahaan, ama abaayo miyiga joogto, walaal ilma haysato oo Ilaahay ugu deeqay, Ilaahay bay u joogaana, laga yaabaa inay haddana dhasha kale maaragtay cilad kala kulanto, ama ay kasoo dilmayaan, amaba aana qaadi karin. Marka qofka haweenka ah Ilaahay uurkeedu ku beeraa ilmaha. Haddii marka haweeneyda ay ilmihii qaadi weyso ama ayna full time wadaynin, ay soo dhacayaan, ay mar walba dilan, ay maaragtay arrinteedu noqonayso, walwal zaa'ida ha u yimaado, walwal zaa'ida iyo kurbo zaa'id ah. Marka walaalayaalow, insha Allah bal aan fiirino in dib wax loo barto. Ceeb maaha qofku hadduu gadaal u noqdo, uu waraysi bilaabo, uu maskaxda dejisto, caafimaadkiisa guudna uu maaragtay bal dib u fiiriyo hadday wax ka qaldan yihiin haddii kale. Mararka qaarkood kolley jirkaas unbaa Ilaahay ilmaha ka beeraa. Ciladaha jira waxaa ka mid ah macaan uu qofku leeyahay mana isago. Ciladaha kaloo jira waxaa ka mid ah inuu qofku dhiigkar leeyahay, inuu qofku maaragtay beer xanuun leeyahay, inuu qofku maaragtay cilado kale ay jirkiisa jiraan. Marka caafimaad Allaha keeno walaalayaalow. Walaalayaal badanaa maaragtay sugaayo, kuwaa dadaalay. Marka bal inaan wax ka barano, maxaan qaban karaa? Kheyr Allaha ku siiyo, sadkaaga Alla kuguma qadiyo. Walaal walbe, aabbo walbe, hooyo walbe, inta dadaaleyso ee niyeysatay inay waalid noqdaan, walaalayaalow, cunto nafaqa leh waa muhiim inuu qofku cuno ee isku dheelitiran. Cuntada cagaaran ee salarka leh ee qudradaha leh waa muhiim. Hilibka duban iyo cuntada maaragtay la dubay waa muhiim. Saliidaha aan fiicnayn in laga dhaqaaqo, saliid cadeyda, saliidaha batarka oo kale ah ama maaragtay buuraha ah, waxyaabahaas oo dhan. Sonkorta iyo cusbada ayaguna waa dilaa kale. Marka waa la gaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mararka qaarkood waxaa dhacda walaashu inay isilowdo inay wax leedahay, maadaama ay muddo sugaysay ilmihii markaa ku bideen aynan war u haynin, ee walaasha markaas kuraas jiido, ee kabaro qaado, ee wax culus qaado, ee halkaas ilmihii maaragtay kasoo dilmaan. Marka baayada haddii isku ogaato uur inay leedahay, inay maaragtay tartiibteeda noqoto, cunto nafaqalana ay sii wadato, wax culusna aynan qaadin, cuntaba cuntada ay uga sii fiican tahay makaankeeda iyo dhiiggeeda iyo maaragtay waxtarka jirkeeda inay walaashu qaadato. Marka intaanan uurka la qaadin, walaalaha dib u noqonayo oo jirkooda wax ka baranayo, maaha inay hooyada bas le isnafaqayso, aabuhuna waa sidoo kale. Hooyo waxaa macquule dhiiggeedu saxan yahay, nafaqadeedu ay toos tahay. Raalli ahaada haddaadan weli wax dhalinna, hooyo idin leeyahay, waadaa niyeysatay, Ilaahay hooyaha kaa dhigo. Sidii beer wax dhalay oo kale u damqanaysaa, sidii beer wax dhalay oo kale u walwalaysaa.
Mar walba waxa waaye Ilaahay baad ku xiran tahay, Ilaahow wax isii, Ilaahow wad kheyr qaba isii aad ku haysaa. Marka saasaan hooya idiin dhahaa, walaalayaal. Waxaan arkaya comment iisoo bixinayo oo dhahayo maamo waana weli wax ma dhalin, hooyaana na dhahoosaa. Marka niyeyso hooyo inaad tahay, hooyo kheyr qabtana Allah kaa dhigo. Marka bal u fiirsada eeriyada walwalka uu ka taagan yahay, waxtarka cuntada, jirkiina maxaa ka bedeli kartaa, maxaa already saxan, caafimaadka, dhakhtarka wareysta, dhiigagiina hala fiiriyo maxaa saxan. Haddii marka dhakhtarkii uu kuu sheegay inay wax walba okay yihiin ee xag Rabbi ka maqan yihiin, then insha Allah bal fiiri dhakhtar kalena opinionkiisa ama fikradiisa. Marka bal isgarab dhig, maadaama aad dabiib ku jirtid, hal fikrad un meelaha la fadhinin. Dhakhtarkii saasuu yiri intaad tiraahda ha iskala fadhiisanin, fiiri dhakhtar kale. Waxyaabaha qaar waa kuu free oo dhakhaatiirta maarata dad qurbaha joogtid waa laga yaabaa inay si oo bilaasha kuugu qabtaan, mararka qaarkoodna waa lacag. Marka haddii aad sanad iyo laba iyo wixii lamida aad sii dabiibaysay, insha Allah u diyaar garow, daawo Allah kuugu dara daawadooda. Laakiin noqo qof maskaxda buuxo oo research sameeyey ama ma aragtay bal soo akhbaar baaray maxay yihiin IUI, waa maxay IUI, waa siyaabaha lagu caawiyo labada qofood oo lamaanaha oo ilmaha raadinayo, waana si sahlan, waa hooyada ilmaha lagu shubo ama ilmo shubista sidaa u taqaaniin. Marka IUI oo gurigaada aa ku sameysan kartid aa jirto insha Allah. Haddii kalena dhakhtarka kasii fiican inuu kuu suubiyo, waayo dhakhtarka wuxuu maaragtay diyaarinayaa xilliga aad maaragtay ugxaantaada soo baxayaan. Wuxuu kuu fiiri karaa dhiigag qiyaasaya inay ugxaantaada soo baxaan iyo in kale. Marka iskaana lagu saarayaa, dheecaano hoosta oo la fiiriyaa jiro, kaadidaa laga baari karaa. Marka dhakhtarka wuxuu fiiri karaa inay ugxaantaada ready yihiin, ay diyaar tahay iyo in kale, xilligay ku aadan tahay iyo in kale. Marka dhakhtarkaa ka fiican. Haddaad tiraa IUI anaa iska sameysanaa oo gurigeyga ku sameysanaa, waxaa laga yaabaa inaad iska qaladid. Marka dhaqaatiirta kuu sameyn karta IUI adduunka dhan aad ka heli kartaa. Marka laakiin wax ka bara IUI-di, bal internetka hadaa isku fiican tihiin gal YouTube-ka oo kale ku qor IUI, marka informationadeeda baar, raadso, ama haddii aad heli kartid saaxiibo aad ku xirnaan kartid groupka Hooyo Macaan oo kale, Bishaara Bilkheyr, haddaa u timaadid waad ka wareysan kartaa. Waa walaalo safarkaas ku jiro. Inta uur kalena afar indhoodoo nabada Allaha ka dhigo, umashii isxambaarsata Allaha ka dhigo. Inta weli safarka ku jirtana kolley Ilaahay ubad kheyr qaba ha siiyo. Laakiin waxay diyaar u yihiin hadduu Ilaahay yiraahdo walaal allaala walaashii kasoo baxdo muudka oo tiraa walaalayaal waxaa iga caawiya, inaan wada caawino dar Ilaahay, inaan isku jecelnahay, gabar walba gabadha kale inay ubad la jeceshahay. Ilaahay ubad kheyr qaba ha siiyaa. Marka bal wixii lagugu dhaamo walaalo badanaa joogo groupka, bal weydiiso. Haddaa jeceshahay groupka inaa ku biirtana ila soo xiriir, anaa kugu daraayo. Abaayooyin kalaa joogaan, Umasuusu iyo Sacdiyo, gabdho badanaa joogaan, Leylo, waa lagugu daraayaa groupka. Gabdhaha baro, sida caafimaadkaaga yahayna uga sheekee wixii markaa dadaal aad soo samaysay, haddaad xilligii nasashada ku jirtid, haddaad daawada ka baqaysid, haddii ma aragtay muddo dheer aad safarkan kusoo jirtay, iyo haddii hadda ay fikrad kugu dhalato tahay. Marka fertility walaalayaalow waa wax iska sahla, laakiin haddaadan fahamsanayn qofku wuxuu qaadaa confuse, ama qofku ma aragtay wuu cidloobaa, waana ku daalaa. Marka muddo badan ayuu noloshaadu diyaar ahayd ood qalbigaaga uga diyaarisay ubad, noloshaadii uga diyaarisay. Caawa meelaad sariirta u dhigato Ilaahay kuuma waaye ma weyneysid. Dooqaad u dhigan laheed waad ogtahay, dharkaad u gadan laheed waad ogtahay, sidaad ilmahaaga u xanaaleysan laheed, u koolkooli laheed. Hooyo diyaaraa tahay, qalbigaaga waa diyaar, niyadaadu waa diyaar. Ilaahayna ubad kheyr qabo oo saalaxa ha idii ku deeqo, ha noogu wada deeqo. Kuwa joogana saalixiin Allaha ka dhigo. Aabbo walba iyo hooyo walba waxay diyaar u yihiin Ilaahay inuu ubad kheyr qabo ku risiqo. Hadiyadaas Ilaahay basaa bixiyo. Waa ogtihiin guri walba sida Ilaahay ma aragtay uu ka yeelay xaalkiisa noqonayaa, laakiin haddii la dadaalo Ilaahay ma aragtay nama layaco, Ilaahay wuu noo soo jawaabi doonaa. Marka walaalayaalow, wax yaroo culays aha jiro oo loo maro oo ma aragtay mararka qaar daawo ah, walaalo qaarkoodna ma jeclo Inay shahiidkaas iyo maaragta kulaylkaas iyo walwalkaas ay maraan. Marka Ilaahay daawaha idiinku daro. Waxyaabo yaryar oo simple ah jiri karo, sida maaragta vitamin D-ga oo kale. Maaragtay hooyada hadduu vitamin D-geeda oo aada low u yahay, fitamiinada kale oo multivitaminka jirka hadduu aada uga hooseeyo, waa gabadha way ku adagtahay inay caado fiican oo kuxaan kobacsan leh inay gabadhu hesho bil walbe. Marka dhaqaatiirta la shaqeeya, kheyr Allaha siiya. Dhaqaatiir Soomaaliyeeda soo baxay oo happy ku ah inay ku caawiyaan, oo ballantu degdeg tahay, oo dhaqaaluhu maaragtay uuna aad kuu maaragtay kuleylinaynin. Marka laakiin wareysta, wareysta. Haddii saboosto laguu qoro wareyso, haddii kaniiniyaa laguu qoro wareyso, seen u qaadanaa si fiican ood ku qanacsan tahay u wareyso. Qof Af Soomaali ku hadlaayo oo weliba maaragtay private ah ood adigu xorriyadaada ugu tegaysid oo maaragtay maasha Allah de wixiina soo bartay, waa mahad Alle. Marka walaalahaas raadiya insha Allah. Inta badan waxaa ka heli kartaa Google-ka oo kale haddaa ku qorto dhakhtar Soomaaliyeed oo private-ka maaragtay fertility-ga ah, wuu kuu soo baxaa. Gruubyada haddaa ku xirantaa walaalahaada weydiiso. Gabdho badan oo u tageenaa jira oo happy ah oo kuu sheegayo oo ku dhaabaayo waa kanaa detailka waxay kala kulmeen xataa kuu sheegi karo. Marka haddiise aad rabtid inaad maaragtay dhakhtar u tegin, walaalayaal, waxaa idin dhihi lahaa Qur-aanka Alle isku dabiiba. Maaragtay qof walba sibuu wax u haystaa, awoodiina haddaynan ahayn micno male, Ilaahay baa awood iska leh, dabiibku waa dadaal. Marka dad waxaa jira inta badan kaa caraysiinayo oo hadallo ku damqa ku dhahayo si inaad adigu awood leedahay camal. Walaalayaalow, yaan loo bixin adoo soo dadaalay oo soo dadaalay, yaan dhiigga lagugu karinin, mowqif kale iyo wax kale yaana dhexdiina lasoo dhigin. Gacmaha isqabsada, Ilaahay dartiisa sabra, sadkiina insha Allah waad heleysaan. Waa walaashiin Maamuwaano, waa idin jeclahay, ubad kheyr qabaa idin leeyahay. Aabbo walba iyo hooyo walba waxay jecel yihiin Ilaahay inuu ku risaqo ubad wanaagsan oo gurigooda soo camirmo. Guryaheena iyo qalbigeennaba Allaha camiraa idin leeyahay. Dadaala, dadaala. Haddii aad soo dadaasheen oo daasheenna, break qaata insha Allah, dib u fikira, dib u fikira, waayo xaqaad u leedahay inaad ka nasato.